Yahuuddii sidaasay maanta u jahwareersan tahay. Halkaa qof baa lagu dilay, askari baa lagaga dilay, askarigii bay marka jiidanayaan baktigiisa. Arrinta kale ee cajiibka ah ee la yaab kale waxa waaye oo aan rabo barnaamijka inaan idinkula wadaago, godkan iyo tuneeladan maxaa kaga dhex maqan oo ay ka dhex badigoobayaan Yahuuddu? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kala siiyey, isaga ayay mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore sida caadada inoo ahaydba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xiga, fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro noo sheergare, like-tana ku badi si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, si aan si wada jir ah ugu garab istaagno dadkaas walaaladeena. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saaka ciidamada Yuhuuddu waxa ay ku soo duuleen oo ay xoog ku soo galeen magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada Ramallah oo saldanadda Falastiiniintu ay fadhido, oo Maxamuud Cabaas Abumaazin odayga la yidhahdo uu madaxweyne ka yahay bay soo galeen. Halkaa waxay ka qabteen dhalinyaro, shirkado meesha ku yaalayna albaabada ayay isugu dhufteen oo sidaa ayay ku xireen. Waxaana ku tilmaameen in shirkadahaasu dhaqaale ku taageeraan maxay ahayto jamaahiirta Xamaas, oo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso. Shirkadahana saaka albaabada ayay u laabeen, dad badanna waa ay xireen. Guud ahaan 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka ay xirxirtay waxa ay gaarayaan ilaa iyo 30 qofood, halka 30 kale oo Falastiiniyiin ana maanta la dilay. Guud ahaan dadka ay xirxirtay 7dii Oktoobar ilaa iyo maanta marka la isku dardaro waxay gaaraysaa dad kor u dhaafayo 3640 qofood. Dad kor u dhaafayo ayay xirxirtay. Dadka ay xirxirtayna waxaa qayb ka ah dadkii ayaan dhaweeto la kala bedeshay ayaa ku jira dadka ay haddana dib usii xirtay. Hase ahaatee, booliskii magaalada Tel Aviv ee Yahuudda ahaa baa waxa ay weerar ku soo qaadeen qolyo culimo ah, culimadooda dee culimada Yuhuudda, oo intay meel isugu imaadeen dhahaya annaga nama mateshaan, dagaalka joojiya, oo mudaaharad ku soo qaaday. Muuqaalkan idiin muuqdo oo aad arkaysaan waa qaar ka mid ah kuwa culimada maxay ahayto Yuhuudda ah oo sidaa waddooyinka dhexdeeda loogu jiidayo markii ay ka soo horjeesadeen weerarka qaawan ee Yuhuuddu ay ka wado gudaha magaalada Gaza iyo laynta ay laanayso shacabka reer Falastiin. Bal sida ay wax u dhaceen ila daawada. Sidaas ayay u laanayaan dadkii. Waa culimmadii Yuhuudda, qolyihii macnaha laga heebeysanayey ayaa maanta sida dhulka loogu jiidaya oo ay u garaacaysaa oo ay leeyihiin sidee annaga awaamirteenna oga soo horjeesataan oo aad dadka noogu dirtaan. Ilan ayaan dhaweeto waxaa muuqaallo xasaasi ah oo sir ah oo dowladdu ay kaydinayso u qarsoonaa soo shaacbixiyo bannaanka soo dhigay. Waxay ahaayeen qaar baadariyaal ah oo Yahuud ah oo markaa ku tilmaamay in saraakiisha ciidamada ee laga dilay Yahuudda ay dowladdu qarinayso, isla markaasina la helay sir iyo kaamirooyin muujinaya in halkaas ciidamada Yahuuddu ay ku baaba'een oo runtii aad iyo aad loo laayay. Tiiba marka way ka xanaaqeen dowladdan Yahuuddu, way ka xanaaqday oo waxaa la yidhi sidee arrintaas aad bannaanka ugu soo bixiseen oo usoo shaac bixiseen? Marka nimankan baadariyadu dee Ilaahay baa ka hadashiye, Ilaahay baa ka ayaga laftirkoodu wax sheega isma aanay lahayn, laakiin Rabbulcaalamiin baa afkooda kala qaaday oo ka hadashiiyey. Marka ayagoo tii iyo xanaaqii u qaba oo u xanaaqsanba qolyahan baadariyada bay qaar soo dibadbaxeen oo dibadbax ay sameeyeen ay ku muujinayaan in ay kaga soo horjeedaan dagaalkan iyo weerarkan qaawan ee shacabka reer Falastiin Yahuuddu ay ku hayso, taasoo runtii ay ku tilmaameen inay sababi karto madaafiicdan Yahuuddu ay tuurayso in ay ku dhacdo qaar ka mida dadkii maxaabiista ahaa ee iyaga laga haystay. Marka weerarku sidan ayuu u dhacay, dadkii sidaas ayay u laasay, waa arkaysaan wadaadadii baa macnaha waxa weeyaan oo baadariyada ahaa baa saas loo laanayaa kuwa Yahuudda. Sideeba annaga nooga soo horjeesan kartaan? Runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad dadku ay ola yaabeen. Yahuud marka maanta waxay ku soo aruurtay in iyadu ay isqaqabsato. Maxaa nooga sheegaysaan? Maxaa u hadlaysaan? Maxaa inta uga baxaysaan? Maxaa inta nafla cari ba ayaga dhan wada noqdeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala baa annaga haddaan nahay dadka muslimiinta ah ugaga mahad celinayna. Arrinta kale aan doonayo inaan idiin sheego waxa waaye, Yahuudda maxaa godkan ogaga dhex maqan oo ay ka dhex raadisaa?
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo Oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa-iideyso. Madmadow haaraha ka faa-iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa-iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Maanta waxa ay soo bandhigeen Yuhuuddu in ay weerareen guriga hogaamiyaha ururka Xamaas, oo runtii ay ka hurdi waayeen, waa ay ka seexan waayeen. Ninkan Yahuuddu waa ka seexan wayde. Ninkan hawshiisu waa another level. Yahuuddu waa ay ka seexan waayde. Caruurtaa lagu seexiyaa oo waxaa la dhahaa ninkan iyo Abu Cubayda ninka la dhaho. Yahuuddu waa ay ka seexan waayeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa soo hadlay, waxa uuna sheegay guriga ninka guddoomiyaha ururka Xamaas, runtiina iska caabinta kula jira Yuhuudda, waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen in gurigiisa ay weerareen, islamarkaasina dhulka ay la simeen oo ay gubeen, kana dhex waayeen meeshii. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Guriga Yaxya Sinwaar waan gubnay oo dhulka ayaan la sinay." Laakiin saraakiil kale ayaa waxa ay sheegeen Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo in aanu dhulkaba kor jooginba. Ninkaa mar waan dilnay, mar intuu ka baxay, mar wuu baxsaday, mar wuu cararay. Markii la yidhi sawirka uu saa gacmaha u kala qaadayo maarata ayuu soo bandhigay oo wuxuu yidhi: "Cirkii wakaa, anna waa ikaa." Sawirkaas markuu soo dhigay, runtii Yahuuddii aad iyo aad bay u aamini waayeen ninkan inuu isaga yahay. Markaasaa wuxuu taagan yahay: "Rumaysta ama ha rumaysanina, Yaxya Sinwaar weli waa nool yahay, wana ikaa." Hadda marka waxa ay leeyihiin ninkan dhulka dushiisa kuma noole eh, dhulka hoosteeda ayuu jiraa, waa inaan gaarnaa. Sidee lagu gaarayaa marka? Tunnel kasta oo ciidamada Yuhuuddu ay galaan, balaayo iyo fidno aanay filinin baa kaga soo baxayso jug. Markaasaa iyagoo kala cararaya oo kala haadaya ay ka soo baxayaan. Waxa ay leeyihiin marka annaga jin baaba waxaana la dagaalamaya bani aadan maba ahane, jin baana la dagaalayo bay maantana soo dhejiyeen oo ay leeyihiin. Hadda waxa ay yidhaahdeen, maxay ahayd, tunneladan si aan usoo afjarno waa in badda aan kusoo leexina, tubooyin badda intaan kusoo xirno waa in tunnelada aan ku furnaa, ilan si kale ku gaari waynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa la dulminaya rabbigeen ma moogana. Marka Yahuuddu awood kastoo isbaddo, midda Ilaahay baa ka sii weyn. Soo marka ninkan runtii waxa uu ku noqday kansar ayuu ku noqday, oo si ay u daweeyaan bay garan waayeen. Waxay tageen magaaladii Raamalla, magaalooyin kale oo hoos taga magaaladii Gaza, shirkado waaweyn oo ay yidhaahdeen ninkan ayaa taageertaan iyo kooxdiisa oo aad hubaysaan oo dhaqaale aad siisaan. Saaka albaabaday u laabeen, dad bay soo xirxireen. Magaaladii Raamalla way ku kalaheen saaka, caadi bay saaka ugu kalaheen. Markaasay wixii shirkada oo islahaayeen way taageeraan oo taakuleen bay siiyaan oo dhaqaalay siiyaan, albaabaday usoo wada laabeen. Hadda ra-iisul wasaarihii marka Yuhuuddu waxa uu leeyahay: "Tallaabo kasta oo aan isleenahay waan qaadi karnaa si aan ninkaa u soo qabanno waan samaynaynaa." Markaasay saraakiishii hawshan loo diray oo isaga loo xil saaray inay soo qabtaan ama meydkiisa ay keenaan ama ninkaa meel un ay ku sheegaan baa waxay leeyihiin: "Ra-iisul wasaarow, ninkan dunida kuma noola, dhulka korkeeda ninkan ma saarna." Haddama cirkuu jiraa marka? Ninkan dhulka ma saarne, meesha uu jiro ka raadiya. Hadda ninkan nin dhulka hoosteeda ku jiro waay, hadda dhulka hoosteeda ka raadiya. Marka sheekadii maraya dhulku hoosteeda marka ay galaanba intaasoo miinooyin baa ku xiran. Ayaan dhaweeto waa idinka ogaa intay la yidhi meeshaas waan ka baxnay oo baneenay bay isku aruuriyeen. Rumuud inta loo taabtay bay meesha ku bisbaaleen oo ay ku gubteen. Soo marka si ay u yiraahdaan "War meeshaan waa ku fashilanay, waan ka baxaynaa," si ay u dhahaana way garan laayihiin. Dagaalkan inuu sii socdana way ku adkaatayoo xaaladii way ku cakiranta. Marka jiq bay isku tahay. Taa marka maxay keentay oo sababtay in madaxdii ugu sarreysay qaar ka mid ah ay maanta xil wareejin ay sameeyaan oo yidhahdaan: "Annaga xilkii waa iska casilnay."
Hadda kan hadda la yidhaahdo wasiirka dhaxalka iyo waxaas oo ayaan dhaweyta dhahayay Gaza waa in nuclear aan ku dhufanaa kii dhahayay, iyo hadda waxaa isku dhacsan oo maanta ay u kala dhamaatay wasiirka gaashaandhigga. Markii hore wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacsanaa, hadda wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirkan dhaxalka baa madaxa iskula jiro oo isku dhacsan. Shacabkii meel bay ka mudaaharaadayaan oo waxa ay leeyihiin dadka qaar inaad soo daasaan, qaarna meesha aad ku heesaan, weliba duqeyna aad sii wadaan, suurtagal maaha. Ra-iisul wasaarihii mooshin baa ka yaal, maxkamaddii waa u yeerto, waxaa la yidhi dembi baa kaa yaal, musuq maasuq iyo isdabamaris baa kaa taal dacwad ah. Qaar ka mid a madax ka tirsan Koongareeska Maraykanku waxa ay ka gudbiyeen dacwad, asaga iyo madax kale oo weliba Maraykan ah dacwad bay ka gudbiyeen oo waxay yidhahdeen waxa ay ku dhaqmayaan wax bani aadamnimada ka baxsan waaye, waa jariimatul xarbi. Nimankii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagiibuu saa isugu dhex tolay, way isla meereysatay, ma maqli jirta? Sidaasay iskula meereysanayaan. Waan ka soo baxaynaa hadday dhahaan, waddamadii deeqda ugu deeqayey oo lacagaha siinayey oo maalintii 53 milyan oo dollar ka badan ku qarash gareynayay in dagaalkaa ay wadaan, waxa ay leeyihiin maxaa qabateen oo la taaban karaa oo dhaqaalaheenni aa ku qaadataan? Hadduu dhegeyso, dowladahan laftirkoodu dhaqaalaha bixinaya, dhaqaalahan ay bixinayaan cirka kama keenina, waa canshuur ay qaadaan. Canshuurtan yaa laga qaaday? Dadweynaha laga qaaday. Dadweynaha canshuurta laga qaaday baa lagu kabayaa Yuhuuddii. Marka xisaabta waa isdaba saas isu daba xiran tahay. Xamaas ma soo afjarteen? Maya. Lacagihii aa ku bixiseen, dhaqaalaha qarashka intaa la ekaa aawey? Oo su-aashaasna waa u taallaa. Soo marka ayagiibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxaasaa isugu geliyey. Waana rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinkanagii waa uu naga aqbalay. Yaan la quusan, aan samirka badino, nasriga rabbigeen waa uu soo dhow yahay biidni Illahi alkariim. Soo marka muuqaaladu aad bay isaga soo daba dhacayaan arrinta. Marka godka ay leeyihiin waan baaraynaa maanta dhanna, ninkaa bay ka dhex raadinayaan, ilan dunidii way ka kor waayeen, dhulka korkeeda way ka waayeen. Markay yidhahdaan waan dilayna, sawir buuba soo galaya asagoo saas dhahayo way ka ma dhiman, weli waa noola. Wala ninkan way ka seexan weyday Yuhuudduye. Ilaahay subxaanahu watacaala argagaxa iyo rucbigaa uu ku riday baan weydiisanaynaa inuu ku sii wado biidni Illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihiin, muuqaaladu aad bay u tira badan yihiin. Inta aan muuqaalkan ka xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.